Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ikhyaar soo dhowaada. Ciwaankeenna waxaa weeye shirweynaha Hawiye ayaanu eegi doonaa. Fulkaanooyin fara badan ayaa kacaya degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Shalay miyaan dhahaa? Ilan annaga weli haa, hadda shalay waa la gaaray. Sabtidii shir ayaa ka dhacay beesha Murusade oo ma arkaysa albaabada u xiray. Shirkaasi waxay kaga tashanayeen aayahooda, waxaana shirkaasi aada loogu dhaliilay Xasan Macalin oo u dhashay Murusade, isla markaasna ka tirsan golaha wasiirada federaalka Soomaaliyeed ee xukuumaddan hadda jirta, wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda isku haaya. Murusade waxa ay go-aan ku gaareen in aysan la shirin Habargidir iyo Abgaal, iyagoo dhaliilsan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Shirweyne Hawiyena ay doonayaan in ay qabtaan. Waxay casuumayaan Gugundhabe qolada la yidhaahdo oo ka kooban Jidle iyo Jajeele iyo Baadicadde, kadibna Gaaljecel bay doonayaan inay u gudbaan, kadibna Xawaadle, kadibna gogol weyn oo Hawiye in ay shir isugu yeeraan si aayaha masiirka Hawiye looga tashado oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud go-aan looga gaaro. Xawaadle isagana waa uu shiray, maantana go-aan buu soo saaray. Go-aanadiisa waxaa ugu waaweynaa labo: miisaankii Xawaadle uu ku lahaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuu maqan yahay bay dheheen. Sidoo kalena waa in maamulka Hirshabeelle hadda iyo kow dib loogu noqdaa dhismihiisii. Xawaadle iyaguna bartaasay istaageen. Wacbuudhan iyo Harti Abgaal iyaguna shirar ballaaran bay qabanayaan oo ay horboodayaan Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Xaadoole iyo ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggii ma arkayse macnihii jilba culusta ahaa ee Abgaal. Iyaguna shirar bay wadaan oo dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse lagula xisaabtamayo. Maantay waxaa weeye dhankaa iyo Siinaay waad ogtihiin, ciidamo uu wato nin Abgaal ah iyo ciidamadii Mahadsalaad ayaa dhagaa iska jafay, waana laga adkaaday kuwii Mahadsalaad. Wardhiigley isgoyska saldhigga waxaa la wareegay 15 Cabdibile uu wato generaalka Mursade ee loo yaqaana Khataatow, waxaana uu meesha ka xaaqay dhammaan wixii Mahad Salaad ee cayr aha meesha uu keenay, uu ku sheegay inay niisa yihiin. Marka horta macnihii xaaladda meeshaasay maraysaa, arrinta waxaa weeye way karkaraysaa. Golaha wasiirada Damujadiid iyagaa isku maqan. Golaha wasiirada waxa ay doonayaan inay isku shaandhayn ku sameeyaan. Waxaa qoran warqadda Abshir Bukhaari oo Saleebaan ah oo ku magacaaban wasiiru dowlaha madaxtooyada, sida aan rajaynayo waa uu qoran yahay. Warqadiisii waa la qoray, waxaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud baa qoray. Jagada in laga qaadaa la rabaa Abshir Bukhaari. Sidoo kale waxaa warqad laga qoray isaguna wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Nuur Jaamaca oo u dhashay Digil Awmirifle Mayland, isagana waxaa weeye waa laga qaadaya. Haddaba maxaa jagada looga qaadayaa raggan? Marka ugu horeysa Cabdiqaadir Nuur Jaamac waa la yuuskareeyey, isagu Damujadiidna kama tirsanayn, Daljirna kama tirsanayn, oo waxaa weeye Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu tixgelinayay. Hadda 6 bilood kadibna markii la isticmaalay, Rooblena daaqadda uu ka baxay, hadda waxay doonayaan in Cabdiqaadir Nuur Jaamac ay macnihii daaqadda ka saaraan. Markii ugu dambeysayna isticmaalkii ugu dambeeyey qalinkii Imaaraadka loo adeegsaday, orod Imaaraadka soo saxiixa la yidhi, qalinkuu kusoo duugay, wax walboo ka yimaadana isaga ayaa dusha loo saari doonaa. Horta meeshii Rooble uu maraybuu mari sida qorshaha uu yahay Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo wasaaradda gaashaandhigga hadda jooga. Ninkan Cabshir Bukhaarina isagii Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhaceen, oo waxaa weeye boosas hadda ma arkayse uu dalbaday Abshir Bukhaari intoo loo diiday dekada qalalan waxaa la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkiisii ayuu madaxweynaha uu u seexay. Marka saa awgeed brobaganduu ku furay Abshir Bukhaari, muddona way isdaba joogeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abshir Bukhaari, mudday isku dhegan yihiin, oo waxaa weeye dagaal culus baa u dhexeeya, inkastoo safarada isla jiraan oo mulkiilaha dowladda uu ka mid yahay Abshir Bukhaari. Waxay ku haystaan qolyahan in uu Gaylan ninka la leeyahay, macnihii muuqaalada sirta ah kuwii Eritrea uu u diraya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siro fara badan inuu Gaylan Media ninka la leeyahay oo wariyaasha Soomaaliyeed ka mid ah inuu u gudbinayay, sidaasay ku eedeynayaan Damujadiid. Sirtaba ninka u gudbinaya maqalka iyo muuqaalka madaxtooyadan jooga, mulkiilaha dowladda ah Abshir Bukhaari, sidaasay leeyihiin. Haddaba meeshaa laba xisbi baa ka dhisan, Daljir iyo waxaa ka dhisan Damujadiid. Haddaba Daljir waxaa ka mid ah Xasan Macalinka Murusadaha ah, oo ma arkayse macnihii hadda la ogaaday oo murusadihiisaba ay ogaadeen inuu Daljir ka mid ahaa. Fiqiga aada u jeedaan, wasiirka arrimaha gudaha ee Cabdalla Sacad iyo Abshir Bukhaari, groupkan waa Daljir. Haddaba Damujadiid iyo Daljir dagaal baa u dhexeeya, iyagaa is haysta. Qorshaha ay dejinayaan waxaa weeye marka ay cunaan Abshir Bukhaari iyo Xasan Macalin nafsadiisa inay cunaan bay doonayaan, iyo waxay kaleetoo doonayaan inay meesha ka saaraan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed oo Nabad iyo Nolol ahaan jiray, hadda caasiyey oo ma arkayse macnihii Lafta Gareen ku caasiyey, isagana inay tuuraan bay doonayaan. Marka ay tuuraan, sida u qorshaysan, 3 bilood marka doorashada ay dhiman tahay magaalada Baydhabo, Mayland, Lafta Gareen doorashadiisii January wey, 3 bilood markay ka dhiman tahay waxay doonayaan wasiirka arrimaha gudaha Fiqi inay bedelaan bay doonayaan Damujadiid. Haddaba Daljir qorshay wadataa, Damujadiidna qorshay wataan, xisaabay isku dhufsadeen. Daljir xisaabta isku dhufsata waxaa weeye, Daljir waxay doonaysaa Lafta Gareen inay meesha ka saaraan, maadaama wasaaradda arrimaha gudaha Fiqi uu joogo. January xildhibaanada macnihii madaxweynaha dooran doona in ay iyagu gacan ku yeeshaan, kadibna qof iyagu ay wataan madaxweyne ay ka dhigtaan Baydhabo 77da cod doorashada soo socotaa si ay u gogol xaartaan. Daljir saasay rabtaa, Fiqi iyo saasay rabaan. Damujadiid iyaguna waxay doonayaan in Daljir daaqadda ay ka saaraan, oo macnihii 3 bilood marka doorashada Baydhabo ay ka dhiman tahay Mayland in nin Mareexaan ah oo hadda ku magacaaban wasaaradda arrimaha amniga Fiqi inay jagada ka qaadaan, wasaaradda amniga inay geeyaan Fiqi, ninka Mareexaan inay keenaan wasiirka arrimaha gudaha, kadib kan Mareexaan inay ku shaqaystaan oo Damujadiid ah, kaasi xildhibaanada uu soo xulo gacan uu ku yeesho isagoo wasaaradda arrimaha gudaha isticmaalaya, deetana ma arkayse madaxweyne ay wataan Baydhabo ay kasoo saartaan. Labada xisaaboodba ma aragtaa, xisaabo qaldan bay isku dhufsadeen, laakiin shaxdan ay isu dheelayaan annagaa ummadda u sheegayna. Haddaba dagaalka waxaa laga yaabaa marka meeshaba inuusan gaarin, xisaabtay isku dhufanayaanna mid ka duwanaa Baydhabo taalla, iyaduna awood kalaa taalla, wax kalaa yaal. Laakiin Xasan Macalinkan ay doonayaan jagada inay ka qaadaan hadda intaan la gaarin bilooyin kadibba inay iyaga isku bilaabaan, sababtay tahay Xasan Macalin waxaa abti u ah Fiqi, Xasan Macalinka Mursadaha ah oo haddana Daljir ay isla yihiin, Fiqi baa abti u ah, walaashiisaa dhashay. Haddii marka Xasan Macalin jagada hadda laga qaado, wasiirka cadaaladda ahna wasiirka dastuurka, labadaa jaga la isugu daray, haddii jagada laga qaado Fiqi hadduuba furka tuuranaa. Marka Daljir haddayba dagaalka sii horumarine, hadhowdii ma sii sugayso. Haddii Abshir Bukhaari jagada hadda laga qaado, dagaalka halkiisuu marayaa marka toos, iyadoo shirarkii Hawiyena macnihii Murusade, Xawaadle, Wacbuudhan, ma arkaysa shirarkaas ay socdaan oo ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga marka waxaan saadaalinay muddo 6 bilood gudahooda, ugu badnaan sanad, haddii sidaan ay kusii socoto, Xamar xabad baa ka dhacaysa, Villa Soomaaliya xabad inay ka dhici doontay u badan tahay. Annaga saadaashaasaan dhiibnay, Baydhabana wax ka duwanayaan. Okay, nimanka Damujadiid marka maxay doonayaan? Damujadiid waxay doonayaan haddii ay ku guulaystaan Lafta Gareen inay ku bedelaan laba mid.
Nimay dhahaan Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, ama nin ay dhahaan Yuusuf Baadiyow oo isaguna Mayland u dhashay oo wasiir ilaaya Carta ahaan jiray, kaasoo ganacsi ay wadaagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shuraako ganacsi ay ku yihiin oo xoolahooda uu isku jiro. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yuusuf Baadiyow ganacsi bay isla leeyihiin, way wada ganacsadaan, lacagtooda waxay ku wada jirtaa ganacsi, shuraako waay. Horta macnihii shaxdaasaa la dheelayaa, laakiin waxay dhigayaan Baydhabo ma ku socon doontaa? I don't think so, ma u malaynayo. Baydhabona wax kalaa yaalla, Baydhabona xisaabtaasi ka duwan ayaa taalla. Horta ma arkaysa, sidaasaa la isu gaadgaadayaa, waa la isku maqan yahay. Daljir plus Damujadiid equal musiibo qaran. Ha kalluumaysato cidda dowlad ka dhigata ayay u tahay.